Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan lagu hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actarka lagu magacaabo Ram Aamir Khan ayaa loo ballan qaaday, saaxiibayaal, filimkiisii Ghajini 2 in mar labaad shaashada loo saari doono oo shaqadiisa la bilaabi doono, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo soo saaraha caanka ah ee Allu Arvind iyo ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya iyo Aamir Khan oo filimkooda Thandel u sameynaya, saaxiibayaal, xayeysiin magaalada Mumbai gudaheeda, ayaa Allu Arvind oo ah aabaha dhalay Allu Arjun ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in Aamir Khan uu u suubin doono filim 1000 crore ka tilaabi doono mar kale, markii laga reebo Dangal oo baarka ka tilaabay 2000 oo crore iyo wax ka badan. Sidaa darteed marka Aamir Khan aad ayuu ugu farxay, waana mahadsantahay ayuu yiri Allu Arvind. Sidaa darteed marka kulley in ku dhawaaqa saas lagu dhawaaqo xan ayay ahaa jirta hadda kor, laakiin haddeertaan soo saarihii iyo dhammaanba wixii dhan waa meesha ayay wada joogeen. Sidaa darteed xilliga lagu dhawaaqayo shaqada filimka in la sameynayo kulley ma dheera. Sidaa darteed ballanqaad ayuu hadda Aamir Khan u haystaa Ghajini 2 inuu sameeyo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale ii muuqda waxaa kamid a ninkii lagu magacaabayo Ram, ninka lagu magacaabayo NTR, saaxiibayaal, superstarka caanka dhankaas iyo Koonfur Hindiya kasoo jeedo, ayaa hadda wada shaqeyn wuxuu la bilaabi rabaa, saaxiibayaal, oo confirm la xaqiijiyey, directorka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar. Directorada Tamiilka, saaxiibayaal, markii aktarada Bollywoodka ay la sameynayaan aad ayay ugu dhibaatoodaan, saaxiibayaal. Tusaale, Mahesh Babu filimkiisii Spyder waxaa director ka ahay ninka lagu magacaabo AR Murugadoss, flop ayuu ka noqday. Sidoo kale Ram Charan filimkiisii Game Changer director Tamil ayaa director ka ahay Shankar, flop ayuu ka noqday. Naga Chaitanya, Vijay Deverakonda iyo agtaro kale oo aada u tiro badan ayaa jira, saaxiibayaal, oo inta aan lagu soo koobi karin oo inta badan la wada sameeyey directara Tamil. Sidaa darteed flop iyo disaster unbay ka faa'iideen. Marka waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo superstarka weyn NTR ma ka faka doona ayaa laleeyahay dhaawacaas faraha badan ee hogaamiye ee aktarada dhankaas ismaamulka Teluguga kasoo jeedo oo ay kasoo gaareen guuldarooyinka isku xigay ee directorada reer Tamil, ma uu ka faka doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale hadda wuxuu shaqo ahaan bilaabanabaa bishaan February wuxuu shaqadiisa bilaabaa filimka lagu magacaabo NTR iyo Prashanth Neel. NTR na, Prashanth Neel waa nin kasoo jeeda dhankaasi Karnataka. Sidaa darteed marka waana nin blockbuster ah. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay haddii NTR iyo Prashanth Neel ay wada shaqeeyaan, ma wuxuu ku xiji doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, Nelson Dilip Kumar miyuu la shaqeyn doonaa, mase wuxuu la shaqeyn doonaa directorka lagu magacaabayo Vetrimaaran oo hadda kahor maalin dhaweed looga digay, mase Devara Part 2 ayuu bilaabi doonaa? Allahu aclam, lama yaqaano. Laakiin waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, rikoorada guurdarada ee u yaallo aktarada reer Telugu ee ka leeyihiin directorada reer Tamil markay la shaqeynayaan, guuldarooyinka ee kala kulmeen, waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, hadda NTR markuu Nelson Dilip Kumar uu shaqo ahaan la bilaabo filimkiisa xigo, wuu ka gudbi doonaa ayaa laleeyahay marxaladaha xilligaas taagan ee burburka, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale ii muuqda waxaa kamid a, saaxiibayaal, Bazooka filimka lagu magacaabayo oo Mammootty hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, maha kanay ayaa laleeyahay. 14-ka Febraayo waa la daawana ayaa lagu waramaa filimkan. Hadeertaan wax goosgoosa lagama soo bandhigin, teaser ayaa hadda kahor laga soo bandhigay. Sidaa darteed waxaa lagu soo waramaa hadeertaan filimkan Bazooka oo Mammootty hogaamiye ka yahay baaqasho ma sameyn doono ayaa laleeyahay 14-ka Febraayo. Laakiin maadaama hadda warkan oo lasoo tabinayo uusan isbedel uusan ka keeni karin oo filimka Bazooka 14-ka Febraayo la daawanaa layiri, waxaa laga yaabaa in isbedel oo imaado, maadaama filimka Dominic the Lady Sports filimka lagu magacaabo, maadaama hadda tiyaatarada oo flop oo kasii noqonayo oo 15 crore cimri ahaantiisa uu soo xareynayo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka haddii bishan oo January loo saaray Dominic, waxaa laga yaabaa February filimkan in dib looga dhigo oo aan February aan la daawan. Laakiin hadda tiimka way ku adkeysanayaan, 14-ka Febraayo ayaa la daawana ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordho filimkan Bazooka oo Mammootty hogaamiye ka yahay, asagana waa idinla soo wadaagaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo Salman Khan, saaxiibayaal, filimkiisii Sikandar xan ayaa meelaha wareegeysa oo ahayd filimkan waa baaqana, weliba 50% ayaa duubistiisa dhammaystiran iyo aaladiisa VFX. Hadda bisha February ayaa la galaa, Maarso dhammaadkeeda filimkan in la daawado waaye. Ciidulfitri ayaa kusoo aadan, weliba Abril 2deeda meelahaas. Dad ayaa saas la dhex maraya, laakiinse tiimka filimkan Sajid Nadiadwala ayaa kulley dad kale usoo dhiibay warbixintan oo qolyaha PR-ka iyo marketinada ayay usoo dhiibeen, waxayna ku dhawaaqeen filimkan jadwalkii loogu talagalay in tiyaatarada la saaro kama baaqan doona ayay dheheen filimkaas, saaxiibayaal. Sikandar Salman Khan wuxuu rabaa inuu kusoo laabto, comeback ku sameeya, maadaama Tiger Zinda Hai Oo under performer oo ka noqday oo dhowaanahanba wax filan oo lasan la imaanan oo tiyaatarada geligela, saaxiibayaal. Sikandar AR Murugadoss ayaa director ka ah. AR Murugadossna waa director ayaantaanba flopyada iyo disasterka ay iska daba kacayeen, waana director Tamiil ah. Marka directorkana wuxuu rabaa film uu kusoo laabto, Salman Khanna wuxuu rabaa film uu kusoo laabto. Marka filimkan wax guul ka wataba waxaa ka jiraba soo saaraha Sajid Nadiadwala iyo Rashmika Mandanna oo filimkii all time blockbuster ka noqday Pushpa 2 atirisha koowaad ka ahayd. Marka filimkan baaqamaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Hadda qeybihii ultimada iyo hees iyo waxaas ayaa u dhiman. Bisha Februaayo ayaa la duubaa. Sidoo kale qolyaha PR-ka waxay dheheen Februaayo dhammaadkeeda filimkan waxaa loo sameyn doonaaba xayeysiin. Adinku waxaaba dhehaysiinba Maarsa soo dhow iyo sanway, ma dhehaysino? Februaayo dhammaadkeeda filimkan Sikandar xayeysiintiisa iyo promotionka ayaa bilaaban doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah hadda ii muuqdo filimka lagu magacaabayo Good Bad Ugly waa ku daayay, saaxiibayaal. Ajit Kumar hogaamiye ka yahay filimkan. Maalin hore ayaa idiin sheegay filimkan ifafaaladiisa muqumana. Shirkada Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka ah. 10-ka Abril 2025 ayaa la daawanaa. Filimka lagu magacaabo Sunny Deol oo Jaat hogaamiye, oo filimka Jaat lagu magacaabo Sunny Deol hogaamiye ka yahayna, Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka ah. Marka hal shirkad in laba filim ay soo saare ay ka tahay, hal maalin tiyaatarada la wada saaraa waa uun dhibaato. Sidaa darteed marka gudba markii la fiiriyo filimka lagu magacaabo Idlai Kadai, waxaa idinla soo wadaagay in uu ku adkaystay in 10-ka Abril 2025 la daawanayo. Waxaa laleeyahay tiimkan Good Bad Ugly, saaxiib yaa, filimkan shactarada iyo gaangiska iskugu jiro oo Ajit Kumar saddexda door uu ku matalayo, waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, maadaama Idlai Kadai ay diideen inay baajiyaan filimkooda oo Dhanush hogaamiye ka yahay, waxaa la isla gartay in filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly dib loo riixo oo taariikh kale loo qabto, saaxiibayaal. Ajit Kumar filimkiisa Vidaamuyarchi ayaa 6da baalkii Februaayo isbuucan dhammaadkeeda tiyaatarada la saaraa. Marka Good Bad Ugly wuxuu u baahan yahay 3 bilood ilaa iyo 4 bilood oo space oo u dhexeeyo Vidaamuyarchi iyo Good Bad Ugly. Marka Februaayo haddii la saaro filimka lagu magacaabo Vidaamuyarchi, ab Maarsa oo keliya ayuu maqnaanaa Ajit Kumar. Maarsna waxaa gedmaya filimka Vidaamuyarchi, Abrilna lama soo saari karo Good Bad Ugly. Soo saarana waxaa ka ah Vidaay shirkada Mythri Movie Makers. Jaadna waxaa soo saare ka ah Mythri Movie Makers. Marka waxa waaye labadaas warbixinood markii laisku fiifiiriyey iyo Dhanush oo filimkiisii diiday inuu baajiyo, waxaa la isla garta, saaxiibayaal, hadeertaan in la baajiyo filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly oo May iyo June iyo July meelahaas laga tuuro, saaxiibayaal, si space fiican oo ku gedmo oo u helo. Marka Good Bad Ugly warbixintaas ayaa ka cusub inuu baaqanayo, saaxiibayaal. Bal aan fiirina bal, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabayo asagana actorka lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo shactaroolaha Brahmanandam, magaciis waa iska dhib badan yahay, Leleefo ayaa la dhaha. Leleefo ku qaata, saaxiibayaal. Brahmanandam film lagu magacaabo oo asaga magaciisa loogu talagala, saaxiibayaal, ayaa asagana filimkan waxaa loo saari doonaa. Asaga iyo wiilkiisa ayaa hogaamiyeyaalka ah. Sidaa darteed sawirkaas ayaa ka cusub. 14-ka Februaayo ayaa filimkan la daawanaa. Wuxuu kasoo tegay ama uu kasoo cararay Pushpa 6da December ayuu kasoo cararay Leleefo. Xilligaas ayaa tiyaatarada la saari rabay, laakiin hadeertaa dhalashadiisa ayaa eed posterkan ayaana lasoo bandhigay, waxaana lagu soo xardhay 14-ka Februaayo ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Marka ismaamulka Teluguga ayaga laftirkooda jam fara badan ayaa ka jiro, Tamil Nadu jam ayaa ka jiro, waqooyiga Hindiya jam ayaa ka jiro. Marka wuxuu dhan wada jam waa keliya. Waxaa xoogaa badqaba markii la fiiriyo ismaamulka Malayalamka iyo Karnataka oo firaaqaa, laakiinse gobolada kale iyo waqooyiga shaleemooyinka kaleba waa jam, saaxiibayaal. Marka Leleefo wuxuu taagan yahay 14-ka Februaayo, maalinta jaceylka adduunka, haligu dhex daro leeyahay haddii filimkayga uu gedmaayo iyo haddii kaleba. Aan kasii tagnay, saaxiibayaal, bal filimada tiyaatarada la saaran dhanka waqooyiga Hindiya. Saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Deefa oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay, shirkada Zee Studio posterkan ayay dhag soo siisa. Waxay dhahday filimkeena wuxuu soo xareeyay maalintiisii koowaad 5.78 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Waxay leeyihiin bilaabasho good openingna waay ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Maxaa dhacay maalmihii? Marka hore waxaa la filanayay 2 crore iyo 3 crore filimkan inuu ku furmi doono, laakiin kuma furmi, ma la filayn ayaa la leeyahay inuu 5.78 crore oo ku furmi doono. Ogaada, laakiin lacagtan waa producer figureka. Waxaa kasii daran shirkada lagu magacaabo Sonic, waxayba taagantaha Sonic 7.8 crore miya mase 8 crore meelahaas ayuu soo xareeyay filimka Deefa ayayba taagantaaba. Sidoo kale Box Office India ayadu waxba kama dhihin, kaliya waxay soo qaadatay qolyaha producer figureka ee shirkada Zee Studio ee leedahay ayadana soo qaadata, waxayna dhahday 5 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Marka kulley hadeertaan Waxaa la taagan yahay producer figureka lacagooda oo keliya ayaa taagan 5.5 crore, 5.50 crore, 5.78 crore ayuu Devaa soo xareeyay, saaxiibayaal. Kolley lacagaha markii lasoo saxo caawa fiidkii meelahaas ayaa idinla soo xiriirinaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Sky Force, saaxiibayaal, asagana filimka lagu magacaabo maalintiisii sideedaad, isbuuciisii labaad, sabdigiisi ee jimcihiisii labaad ayaa ninkan odagaa u bilaawmay. Filimkan jimcihiisi labaad wuxuu soo xareeyey 4.60 crore ayuu soo xareeyey filimkan 8 maalmood oo tiyaatarada saarlayan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 104 crore ayuu soo xareeyey. Waa producer figure, trade figure waxa la yidhaha ma jiro. Shabakadaha oo idil waxay isku wada raacooyaan in filimkan 104 crore oo soo xareeyay 8da maalmood. Laakiin ogaadahe, ma ahan micnaha lacag saxa oo nadiifa ma aha. Ilaa ay hadda weli lacagta lama soo sixin. Shabakadaha qaar waa ay maqan yihiin oo waxay rabaan lacagaha filimkan inay soo fadhiisiyaan. Hadda filimkan maalintii sideedaad wuxuu soo xareeyay 4.60 crore lacagtan. Laakiin markii la dhaho hal la soxo, waa la saxa haddii la yidhaahdo, lacagtan 104 afarta crore ee soo saartay markaas dib ayaa loola laaban doonaa, saaxiibayaal. Akshay Kumar iyo tiimka lagu magacaabo Maddock Filmsna taasu ceeb ayay ku noqon doontaa. Maxaa yeele dhe Maddock Films waxay taqaanaa xeelad ah in dadka gawaari lagu soo qaado, qarashkii laga bixiyo, shaleemada hal mar lacagtii ay ka dhiibto, dadka tiyaatarada ee ka daawadaan filimka shaleemadii la yidhahdo waa ay buuxdaa. Waxyaabahaas ayay ku dhaqmaysaa Maddock Films. Marka sidaa darteed waxaa la leeyahay shaleemooyinkan iyo waxaan la xirayo iyo lacagahan shabakadaha ay dhiibayaan, midaas sumcad darro ayay u tahay ayaa laleeyahay Box Office India. Filim macquula oo waqooyiga Hindiya ka gedmi karaba waxaa hadda lagu soo warramaya inuu yahay keliya filimada koonfur Hindiya ka imaanaya. Maxaa yeelay filimada koonfur Hindiya ka imaanaya si toos ah ayay igu gedmayaan ayaa laleeyahay waqooyiga Hindiya. Sababtaasna waxaa keenayso laalaab ma laha, sheekadoodana waa fresh, qoraayaashoodana waaba fantastic, sidiisa waa fantasticba. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay filimkan Akshay Kumar wuxuu la yimaado waan arkaynaa. Kulley goordhow waa la falanqeyn doonaa filimkan lacagtiisa, weliba isbuuca gudihiisa. Box Office Indiana ayaan ka warsugaynaa, saaxiibayaal, waxay noo soo gudbiyaan. Asxaabay, marka muuqaalkeena halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.